Waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa ka mid ahaa hoteeladii kusoo bandhigay dalagyada iyo sidoo kale waxsoosaarka kala duwan ee ka beereen beeraha ku yaala hoteelkaasi munaasabadii lagu xusayey xuska maalinta cuntada adduunka. Waxaana halkaasi kelmado kooban ka jeediyey maamulaha hoteelka Mansoor ee gobolka Togdheer, Mustafe Cabdi Cali Geydhe, waxaana uu ka warbixiyey dadaalka ay ugu jiraan kobcinta iyo sidoo kale taabagelinta waxsoo saarka dalka.
Aniga ku soo dhaweynaya, anigoo ah Mustafa Cabdi Cali, maamulaha Hotel Mansoor, Hotel Burco, maayirka magaalada Burco, degmada tan aanu ku nool nahay, maayirkayga noogu qiimaha badan le, aan aada ugu soo dhaweynayno in wax soo saarkii degmadii uu mas-uulka ka ahaa iyo isla hoteelkii wasiirka beeraha oo garabkayga taagan oo runtii shirweynahan iyo gobolkiiba u hiiliya oo ku dhiiraday in wax soo saarkii gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba la arko, isla goobta lagu qabto. Waxay maanta dheer tahay farxadihii kale lagu qaban jiray maayir iyo wasiir gobollada kale iyo degmooyinka kale dalka, in isla hudheelkii, isla wax soo saarkii, isla beertii ay ku dhex taalo hudheelkii. Khudaartaad wada arkaysaan oo dhan waa wax soo saarkii hudheelka. Tiimkii beerta hudheelka baa ka tirsan, baa ka shaqaynayey. Waxaa noo sharafa in isla cuntadii, isla wax soo saarkii, isla hawshiiba ay dhacdo. Marka waa halkudhigyada kale ay dheer tahay xafladda tani taa. Marka haddaan Mansoor Hotel Burco nahay, waxaa noo sharafa in maanta annagoo isla goobtayadii, beertayadii, isla hudheelkiiba ku sugan inay hawshaasi fusho. Wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer. Haddaanu reer Burco nahay oo waxyaalaha gobollada kale iyo degmooyinkii kale wax iska dhaceen aanu dheerayn, sharaf bay noo tahay taasi. Waa hudheelkii u horreeyey isla goobtii iyo isla khudaartiiba lagu soo wada bandhigo. Cuntadaa iyo khudaarta ayna hor taalaana cuntadaynu cuni doono waa ta lagu keliyo lagu samayn doono. Sharaf bay noo tahay.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna hoteelka Mansoor ku ammaanay wax soo saarka kala duwan ee kusoo bandhigay munaasabadaasi lagu xusayay cuntada adduunka.
Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa maanta Hotel Mansoor oo khudradda uu wax ku iibiyo ama wax cunnada ku karsado isagu beertay. Si guudna waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan iskaashatooyinka ka soo qayb galay. Rajo fiican bayna geliyeen, wax qurux badan bayna tuseen, hididiilaana gashay. Intaa waxaan ugu ducaynaynaa in ka badan in Ilaahay ka siiyo dhulka. Annagana wixii awooddeedaan ku taageeri karayno, ee fikrad baa ugu qaalisan wax la isku taageero. Qofka in fikraddu wax ku soo saarta la siiyo ayaa in wax la siiyo ka qaalisan. Ha wixii fikradaan hayno iyo wixii taban aan hayno, annaga iyo wasaaradda beeruhuba waanu ku taageeri, gaar ahaan inta reer Burco inay wax soo saarkoodu kordho. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa Mansoor. Inay hudheelada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu xabad gelin hawsa mid waliba khudradda hoteelkiisu u baahan yahay uu ka beerto, dabeetana uu isku filaado. Taasi annagana waxbay noo taraysaa, idinkana waxbay idin taraysaa.
Hotelka Mansoor oo runtii wax soo saarkiisa iyo waxa uu dadka cuntada ugu sameeyo isagoo si gaar ula soo baxay, aad iyo aad baan uga mahad celinayna, waan dhiirigelinayna.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa isaguna hoteelka Mansoor uga mahadnaqay wax soo saarkaasi kala duwan ee ay ku soo bandhigeen maalinta cuntada adduunka ee lagu xusayay magaalada Burco.
Oo isku fillaansa gaadhay xaggii wixii magarasa qudrada ee wax lagu karinayay iyo wixii la cunayay, amba salad ha ahaato, amba liintii ahaato, ama basbaaskii ahaatee. Waxaanan jecelahay in qof waliba meeshiisa uu gurigiisa taasoo kale ka beerto oo hudheelada kalena saasoo kale beera u samaystaan. Waanaan idinku bogaadinayaa, maasha Allah.